Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka oo alaabaad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah siyaasiyadda daada yar ee Filsan Cabdiraxmaan oo ah xoghayaha maaliyadda xusbiga mucaaridka ee Wadani. Marka hore waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka iyo weliba stuudiyaha Saab TV.
Hodan walaal, waa mahadsan tahay. Waan dhoway adiga iyo bahda Saab TV, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu horey, Filsanay, taariikhdaada noo dulmar.
Filsan Cabdiraxmaan Cilmi, Hargeysa ku barbaartay, Hargeysa wax ku baratay, ilaa haatana Hargeysa degan.
Xilimaad kusoo biirtay siyaasadda?
2013, 2013-kii ayaan ka mid noqday garabka dhalinyarada, dhalinyaradii la shaqeynaysa xusbiga mucaaradka Wadani.
Inaad siyaasad gasho adiga oo da ahaan yar maxay tahay?
Walaahi horta siyaasadda malaha xagga faalmigan kala yimi, waan iska hida raacay oo abtiyaal iyo habaryar iyo faalmiga igu adigu dad siyaasiyiin hore jiraan, waan iska jeclaa. Kolkaa markaad arkayso qof kaa horeeyo, role model kuwa, aad baad u jeclaanaysa baasha. Kabacdeen taasunbaa igu kaliftay. Waa jacayl aniga iga yimi iyo waa jacayl aniga iga yimi baan kusoo koobi karaa.
In aad siyaasadda, marka siyaasaddan kusoo noqonaynaa, waxaa la yiraahdaa siyaasaddu aada ayay u dhib badan tahay. Adigoo inan ah, sidee ayaad ula jaan qaaday siyaasadda?
Waa run, siyaasadda waa wax aada u dhib badan sidaad moodaysaana, laakiin maaha wax aada u dhib badan. Siyaasadda kolba waa horta qofba siduu halkuu ka fadhiisto ayuun bay noqonaysaa. Caqabado waa ku hor imanayaan, laakiin caqabado aada u waaweyn oon odhan kara dabar bay ku noqon karaan imay hor imanoo markasta waxaa ku caawinaya cidda aad la joogtun bay ku xidhanta caqabadaaduna. Kolkaa anigu waxaan la joogay xusbi dhalinyarada taageeraya, xusbi dhalinyarada soo dhaweyn ballaaran u sameeyey, xusbi doonaya inuu isbedel dhaco oo dhalinyara weliba keento ayaan la joogay. Kabacdin sababta aawadeed baa kaliftay inaanay caqabad ay hor iman, waayo waxaa la siiyey platform aan siyaasadda kasoo galo, aan ku ciyaaro.
2015-kii garabka dhalinyarada xusbiga Wadani ayaa maansoor lagu sameeyey, adigoo ah xogayaha maaliyadda ee dhalinyarada lagu magacaabay xilalkaasi culus. Maxaad ku dooratay adiga ka Filsan ahaan?
Hodane, waa mahadsan tahay. Anigu runtii xilka ma dooran. Lamber 1, xilka waa la ii dooray. Waxaan doonayay meel xog maaliyad iyo qasnajiyo ka sareysa oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada amba guddoomiye ku-xigeenka, laakiin duruufo badan oo jiro aawadeedoo waxaa la doonayay markaas baa maxaa la yidhahdaa, dadka darafyada Somaliland ayaa la doonayay. Kabacdeen dadka darafyada Somalilandna kama mid hayn. Markaas duruuftaasaa ii saamixi weyday inaan noqdo guddoomiyihii amba guddoomiye ku-xigeenkii oon doonayay. Kolkaa markii dambena de qof walba halkii kusoo baxaysa amba experience u leeyahay amba uu wadi karayo ayaa loo doorayay. Aniga inaan ahaan iyo dee malaa adigu inaan anigu kusoo baxayo ayuunba layla jeclaalay, laakiin hal aan u socday ah halkaas may jirin oo meel ka saraysaan doonayay.
Keliga ayaa inaan ahaa marka laga reebo guddoomiye ku-xigeenka garabkaasi oo iska casilay. Sida aad u wada shaqayn jirteen inamada, shaqadiinu sidee u wada qaban jirteen adiga inamadaasi is casilay?
Walaalo, koley keliga inaan maan hayn. Waxaa jirtay guddoomiye ku-xigeenkii walaashii Seynab oo markaa lana doortay. Seynab waa gabadh aad active ahayd oo dhalinyaraan soo wada shaqaynay, waanay mahadsantay meel walba ay joogto. Sidoo kale waxaa jiray gabadh kaloo iyadna ay la mid ahayd oo saddex hablood baan ahayn, laakiin duruufo jiro aawadood labada hablood ee kale way sii wadi waayeen. Muddo sanad ku dhow na way kaga tegeen meeshii. Kabacdin geedigii ay dheeraayeen u soconay aniguunbaa inamadii lasii waday. Wax caqabadii alxamdulilah igamay hor iman. Mahadcelin ballaaran baa nimadan la soo shaqayn jiray iyo laba iyo saddex ba u haya.
Maxaa sababay inaad iscasishaan? Maxay ahayd sababtu xilligan kusoo beegay casilaadiina?
Walaashay macaanay, horta iscasilaad may ahayn. Wax iscasilaadon anagu sheegnay oo de qofkii iscasilaya banaanku u baxay, anagoo xusbigaygii dhex taagan ayaanu sheegnay. Shaacin bay ahayd, loogama baran Somaliland, laakiin waxay ahayd wax muddo xileedkaygii inuu dhammaaday. Kabacdeen Annagu dee inaan hormood u noqono ma dadka inaan maanta dhalinyarada soo kacaysay hanka siyaasadeed leh aanu banayn karna kuraasta, si aan birida anaguna halkan doonayna ugu sareysa sii hiigsan karayno, iyagana halka iyaga qofkii doonaya u baahani uu soo hiigsan karayo. Kolkaa waxay ahayd in muddo xilee dhammaaday, banayn bay ahayd madaa bayaankii tiifiyada waxa waad ka aragteen, laakiin wax iscasilaadi ma dhicin. Xusbigu waan la sii shaqaynaynaa, waanan joognay, waanan joogaynaa waka.
Waa tahay Filsan, dhibaatooyin intee leeg ayaad kala kulantay intii aad haysay xilka?
Alxamdulilah, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale aan kasoo ag shaqeeyey intaan joogay, waxa dhibaataygamay suurtagelin inaan kala kulmo. Caqabo yaryaroo dee way iska jiraanoo de dadku caqabado nolosha ma weydo, waxay kaaga dhigayaan caqabad haddii laguu waayo. Gabadh baa tahay, maad wax kala qabatid, miyaad iska joogtid, siyaasadda dumarka uma fiicna, oo ah gabadhnimada Ilaahayna siiye sharafta leh inay lidii ka dhigayaan raggu oo inagu wada xeedhan kulligeen. Inantu haddaynan dakhtar joogto iyo haddaynan suxufiya tahay iyo inantu hadday hawl kala qabanayso iyo inantu hadday siyaasiyad tahayba, caqabada hortaagan waxa weyn inannimo. Inannimada Ilahay bayna siiye oo wax sharaf ah, laakiin wax caqabado gaabay noo noqon kartaa umalayn maayo inay noqon karto. Kolkaan wax caqabada alxamdulilah kalamaan kulmin.
Ilaa halkee ayaad isleedahay aad ka gaadhay siyaasadda? Hablaha waxbartay ee siyaasadda jecel maxaad kula talin lahayd? Oo laba su-aalooda isa saaran. Adigu halkee ku qorshaysan inaad gaadho? Hablaha dhigaaga jecel siyaasaddana maxaad u sheegi lahayd, kula talin lahayd?
Koley anigu waxaan jecelahay, Hodanay, Filsan ahaan inaan meelaha dalka ugu sareeya laga hogaamiyaan qabto. Waa riyadayda, meel aan wax badan ka bedeli karo, meel aan dhalinyarada, haweenka intaba ugu adeegi karo.
Meeshaad dad magacaabi lahayd oo lagu odhan maanta lagu dooranaya, halkee noqon lahayd?
Anigu Filsan ahaan waxaan soran karayaa caqabado badan horta dee ma oran kara maanta meeshaasaan dooran karayaa, laakiin waxaan aaminsanahay caqabado badan oo jira oo ku gadaaman haweenka oo ku gadaaman dhalinyarada inaan bedeli karayo. Duruufaha jira waxa waa ka mid a inaanay hooyooyinku wax badan helin hadday dhallaanka noqoto, inaanay waxbarasho fiican helin hadday dhalinyaradu noqoto, inaanay shaqada siday uga shaqeyso aynu iska garayna dalkeena shaqooyinka sida sub systemka lagu yimaado. Laakiin ma odhan karo halkaasuu hankaygu ku xadidan yahay. Waxaan doonayaa meelaha dalka ugu sareysa laga hogaamiyo, go'aamadu ka soo baxaan, inaan ka mid noqdo insha Allahu tacaala.
Bal inta badan dumarka waxaa la dhahdaa noqon maayaan madaxweyne, guddoomiye maxkamadeed iyo guddoomiye golaha baarlamaanka. Halkeeba marka aad leedahay meesha ugu sarreysan qaban karaa waa xagee?
Koley dumarku waa run, caqabado waa iska jiraan, laakiin dee caqabado
Maadaama dad islaam ma nahay, waxaa la dhahdaa intaa ma qaban karaan haweenku.
Waa run, way jiraan. Laakiin waxaad sooran kartaa wasiirada xitaa dumarka loo soo magacaabo, haddii awoodda ee la siiyey ay dalka iyo dadkaba u hayaan, ay ka faa'iidaysanayaan, wax badan bay bedeli karaan. Taa laftigeeda oo ah isbedel, haddii loo dhiibo de qof dhalinyaro wixii fahmisaanba, wixii soo taabataanba, duruufii soo aragtay, waa isbedel baan u malaynaya. Kolka anigu waxaan niyadeyda ku jirto wax inaan bedelo, bedelistaan bedelayana inaanay saameyn kale cid kale ku yeelanay, dhalinyarada iyo haweenka ay ku yeelato.
Haweenkiina maxaad u sheegi lahayd?
Haweenka waxaan kula talin lahaa hablaha Soomaali
siyaasadda jecel ayagu kabineetkoo kale ku jira ee u baahan ku tartamaya inay ka mid noqdaan golayaasha kala duwan ee Somaliland.
Waxaan kula talin lahaa hablaha hortii inaanay hankooga dib u dhigin, inaanay kooto aanay dalban. Codkooga waxaa weeyaan 75 dhalinyarada iyo haweenka haddii la eego, 75%. Cod baryo geli karaya maaha. Hodan ahaan aniga Filsan ahaan dee fikirkayga Hodan ahaanna waxaan malaynaya dee inaad gabadh tahay ood la dareemi karto codka dhalinyarada ee codka haweenku cod baryo geli kara maaha, laakiin duruufo aynu ku jirno imika koley uma saamaxayso. Waayo waa duruufo iska adag. Waxaa lagu odhanaya Hodan hadday maanta Filsan soo sharaxdo, na Filsan codkaasina mid reerkii baa sharaxa.
Koley caqabada ugu badan ee haweenku ay ku kori laayihiin waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan iyaga ay isku caqabada.
Haysata. Aad.
Taa ma aaminsan tahay?
Haa, waan aaminsanahay.
Maxaa sababa marka inay caqabad isku noqdaan haweenku?
Waxa weeyaan hortii duruufo waxaynu imika unbaad moodaysaa inay dadkii soo ilbaxayaan oo dee waa duruufo aynu soo marnay dal ahaan iyo dad ahaan, waad iska ogtahay. Qaaradda aynu ku noolayna waa qaarada adduunka ka dambeysa oo sabab noqon karta.
Laakiin haddana inaguna dhaqan baynu leenoo Soomaaliya waxaa berigii hore inanta waxaa loo gurigun bay joogi jirtayoo waxbarashadaaba aan adkeedba de nolosha caadigeena waxbaratay inantii soo baxdo qof wax aqoon la noqoto ayaa u adkeed. Laakiin imika waxaad moodsanay caqabadii kasoo baxnay oo inantiina waxbarato loo ogolaaday, oo inantiina shaqaysato loo ogolaaday, oo inantiina stage timaaday meel ka hadli kartay, waxay doonayso sheegi karto in loo ogolaaday. Kabacdeen taasi way fududeyn kartaa. Maanta hadday dhacdo inaynu dabana kootayn laynoo xidho, yaanay mar labaad nagu soo noqon baan leeyahay. Aynu midayn karno maanta Filsan anu Hodan waxaan kuu ballan qaadaya gabadha Maroodi Jeex iska soo sharaxda anoon garanayn, anoon aqoon lahayn, inaan codkayga siin doono. Maxaan ku siinaya? Waa gabadhnimo, waa iyadu dhibta inay dareemaysaa. Adiga Hodan ahaan iyo bahda kale ay dhegaysanaysa hablahan waxaan kula talin lahaa walaalkaaga isa soo sharaxa. Kolay dee walaalka iyaga qof kale aanad garanaysba barbar dhigi kartid, laakiin marka ay gabadh noqotiyo qof aad garanayso faalmiyo nina gabadhasi inaga oo Hargeysa ku sugan iyo dhammaan gobolada hablaha kale ku suganba waa baaqaan halkan uga soo dirayo. Waayo gabadhu dhibtaaday dareemi karaysa, ninku dhibtaada ma dareemi karo. Waxaan kula talin lahaa inta kale ee han siyaasadeed leh ee banaanka ka joogta inay imaadaan mashraxyada siyaasadda, oo hadday xukuumad noqoto, hadday xusbi xaakim noqoto iyo hadday asxaabta mucaaridka noqotaba, inay imaadaan, inay isku dayaan bal inay horta iman karaan hadday fursad u helaan. Sababta si kasta ha ku imaadaan, garab haween ha ku imaadaan, garab dhalinyar ha ku imaadaan, xubin ha ku imaadaan, laakiin inay horta sistemyada xisbiyada ka mid noqdaan. Kabacdeen uu isku dayaan de qof walba tamartiisu halkay dhigto inuu ka mees miiska wax looga taliyo, wax laga bedeli karo uu dalka imaado. Waa taladeeda koowaad. Waayo haddii de aynu guryaha joogno, aynu aqoon baranay oon hankii leenahay, maaha inaynu guriga la joogno. Hankan adiga kugu jira Hodana intaanu kugu dhiman, amba inan kale intaanu kugu dhiman, banaanka keeno, tusina dadkan wax u qaban kartid, wax bedeli karto.
Laakiin dumarkii adeegaasi ma laho, way habranayaan iyadoo ay qabadi haysato ah ay leeyihiin maxay tolay in hablihii laftigoodii baananu ka gudbayn. Taasi adig kuma muuqato miya?
May, Filsan ahaan way ii muuqataa, oo maanta haddaan halkaa soo maro oo wiil soo maro, wiil kale iga dooranaya, oo waan ogaho waa caqabad meesha jirta. Laakiin haddana caqabadii marka koowaad iga hor timaado inaan u baqdo waa waxa weeye ka koowaad hadday ku dhacdo, mar labaad inaad u baqdo soo ma ogid. Baqdintu waxa weeyaan waxaad doonaysay kaa fogeysa, waxba kuuma soo dhaweyso.
Halkee ku qorshaysan imiga adiga ahaan, ma inaad siyaasaddii sii wado mise inaad meelo kale uga gudubto?
Aniga ka Filsan ahaan siyaasadda waan sii wadayaa ilaa inta isbedel imanayo. Isbedel halkaan u socday aan anigu xisbi baan soo dhisay, xisbi baan isbedelkiisa doonayey, isbedelkaasoo dalka intaan ka filaya intuu imanaya anu siyaasadda halkaa waan kasii wadayaa. Meeshan aan joogay meelo ka saraysana inaan qabto insha Allah tacaala waa qorshahayga koowaad. Kolay wixii adiga kugu dhex nool haddaad istiraado dib u celi waa mushkulad. Waa wax igu dhex noolaa oo anigoo dhalinyaro oo yaroo mustaqbal iyo caqabad iyo waxbarasho iyo wax badan dee ii qorshaysantay aan ku dhaqaaqay, haddana inaan tanna ku dhex dari karo. Kolkaa isma lihiimaka dib u socod, hore u socod mayna, dib u socod baad diyaar. Doonaya inaan fursad halkan uga faa'iidaysto madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan leeyahay dhalinyaro badan baa dalka joogta, wiilalyo gabdhaba iskugu jira. Hortii magacaabiisu magacaabahan uu magacaabaya hortii xagga inamada u foorara, oo weli ma arag gabadh dhalinyaro ahoo platformkii siyaasadda xisbiga Kulmiye amba xukuumadda Muuse Biixi ka ciyaarayso hortaagan oo horjooga ah. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, waxaad sameysaa marmar kale fursado badan baad haysataa, waqti baa weli kuu hadhay. Isku day inaad hortii haweenka kasoo midhigi karto, magacaabina liiskaaga dambe aad soo magacaabayso inaad haween kusoo dari karto. Wiilal iyo gabdhaba marka magacaabis loo eego, waxaa jira wiilal iyo gabdho bartay oo degree leh oo master leh oo PhD leh oo dalka jooga. Waxay ku kalifaysaa inay waxyaabaha ay barteen intaanu ku dhex baktiyin dee amba aanay meelo kala dooran. Duruuf in inoogu filan waynu soo marno, dhalinyadeena kala bar dalka way tahriibtay, ina guryahay ku jirtaa, waa iska shaqa la-aan. Intaas inta kale sii nool inaan rajada weli lasii dilin, oo odayga maalin walba la magacaabayo, 50 jirkan, 80 jirkan la magacaabayo, inta leeraha hakiyo ma 30 dhalinyaro ahoo isla jaan qaadi karta oo wiilalyo gabdha iskugu jirta oo waxbaratay in dalka loo keeno. Kolkaa madaxweynuhu mar dhinaca dhalinyarada waxaad moodaa inuu kasii jeeday, dhinaca dhalinyarada ha usoo nuglaado iyo dhinaca weliba khaasatan haweenka. Xukuumaddiisa laba dumar oo wasiiraa baa ku jira. Awoodo ugu fiicanoo badan ma haystaan wax ku bedeli karaan oo waynu iska ognay.
Maxaad ka wadaa Awoodo?
Dumarku waxa weeye mid waa wasiirkii deegaanka, oo dee deegaan dhalinyar iyo haween laguma bedelo. Midda kale waa roontaho, waxa wasiir arrimaha qoyska. Iyadu waa fiicanta haddii wax ku bedelaysa, chance way haysataa marweyndii inay uga faa'iidaysato waan u rajeynaya, laakiin meelo wax laga bedeli karaa jiro dhalinyarada u baahan tahay. Qof activity la oo dhalinyara oo wax bartay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha kale wuu keeni karayaa, oo chance ugu weyn wuu jiraa. Kolkaa waxaan leeyahay madaxweynaha inuu dee dhalinyarada u dhaganuglaado, inuu wax badan ka bedelo wadanka, aqoon-yahanka inuu dalka keeno. Rajo badan baa kolkaa dhalinyaradii kale soo kacaysa gelaysa inay wax sii baran karaan, inay hami yeelan karaan, iyo qof dee maanta lagu soo la yidhaahdo waa lagu soo hiran karaa. Waayo maanta markaan arko inan dhigayga oo meeshaa joogta, waxay riigsanaysaa inanta kale dhigeedii inay gaadho, laakiin markaan arko inaan inan dhigayga halkaa joogin, waxaad oranaysaa waa kooto u xidhan cid gooniya.
Aad baa mahadsan tahay, Filsan. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka haweenka martay ku ahayd Filsan Cabdiraxmaan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah dib u kulmi doono, waxaan mahadnaqayaa injineerka Cabdirashiid Khadar Jaambir oo iga caawinayay dhanka farsamada, iyo sidoo kale habeyntii Maxamed Omar. Waa anigoo Hodan Bahdoona soo saara barnaamijka. Dhammaantayo dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.